Waxaan rabaa horta inaan isku xir sameeyo oon xoogay idinka yara sheekeeyo intaan magaraysa percentage-ka la bixiyey iyo waxa aanan gelin iyo waxa Etoobiya u rabto badda. Waxaan idin sheegaya marka hore, Etoobiya marka hore badda Berbere isticmaalaysa, waa ka waraysaan. Berbere DP World iyo iyada ayaa ugu share badan. Xataa Somaliland marka laysku daro, share-ka Etoobiya iyo magaranaysa DP World ayaa ugu badanba. Waay, waxaa kaloo ay isticmaalaysay, magaranaysa, Etoobiya badda, magaranaysa, Jabuuti bay isticmaalaysay, way magaranaysaa Kenya isticmaalaysay, Berberi wax kala soo degaysay. Waa maxay ujeedka intaa leeg ee haddana baddii Soomaaliya, baddii Saylac ee Somaliland loo siiyey? Etoobiya waxay leedahay waxaan idin siinaynaa recognition, aqoonsi. Aqoonsi ma lagu bedelan karaa 50%? Miyaad aragtay cid badda in la siiyo cid ku aqoonsanaysa? Dowladda Suudan waa taqaanaan. Aqoonsigu horta wax aliya wuxuu faa'iido uu keenaya ma jirto. Dad badan baa moodaya aqoonsigu in magaranaysaa malabla dee magaranaysaa buuro kimisa, bad maraqa, wax badan la dabaalinayo, wanaagyo badan la helayo si emergency. Dad baa mooday markay aqoonsi maqlaan. Horta aqoonsi yaan been laydinku sheegin. Aqoonsi haddaad maqasho macnaheedu ma aha inaad magaranaysaay wax walba ay hagaagayaan maaha. Dee wax walba ma wada hagaagayaan. South Sudan ba waa la aqoonsan yahay, haddana waa cawaan gaajoonaya aan waxba haysan. Dee South Sudan waxma haystaan, waana la aqoonsan yahay. Maxay haystaan? Shashada ganacsi gudbiya. Waay, wadamo badan baa la aqoonsan yahayo maanta waxba haysan. Waxaa haddaba ceeba in baddaadii oo 30%, 40%, 50% inaad bixiso oo tiraahdo Etoobiya ay aqoonsanaysa. War maanta haddiiba macal lagu aqoonsado, maxaa kuu soo kordhaya? Bad ma la helaya? Bad ma la helayaa? Badda Berbera marka la yidhaahdo boqolkiiba, magaranaysaa, ay 50 bay nimankaasu isticmaalayaan. 50% de waa aad waa percentage. Marka xeerarka badaha laga warramayo, maritime law-ga marka laga warramayo, xeerka badda marka laga warramayo, waa awood aad iyo aad u badan weyn. Macnaha waa square weyn. Waa 20% hadday tahay waa square, 20 percentage oo square weyn. Hadday 30 tahay waa 30% square. Biyaha qaabka loo xisaabiyo ee dekada loo xisaabiyo waa kala badh badda. Baddu waa imisa? Baddu ma garanaysaa 100% dee maha beri lama odhanayo badda 100% looma soo qaato. Badda waxaa loo soo qaataa 60, 20%. 20% waa, ma garanaysaa, aad iyo aad iyo aad bay u badantay, aad iyo aad iyo aad bay u badantay 20%. Soo maad garan? Waana la aqoonsaday baa tiri. Aqoonsiga maca horta Etoobiya horta waxuma aqoonsanayso. Dhibaatada marka waxaan markaa yaro sharxi doonaa, advantage-ka iyo disadvantage-kana waan dul istaagi doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya oo gaadhsiiya dadku barnaamijkan ku socdo iyo ninka Muuse ee Muuse Hooley la leeyahay ee qaladka intan leeg samaynaya, ee xisbiyadii mucaaradku daawanayaan, ee magaranaysaa shacab baarlamaankii daawanayo, ee golihii guurtu daawanayo, ee dadkii dhaqanku daawanayaan, ee magaranaysaa de wadankii layska maamulanayo moogti. Etoobiya waa maqlayseen xisbiyada mucaaradka imika way hadlayin. Faysal baan arkay hadlayay, Faysal Caroobe. Waxay yidhahdeen cid loo sheegay ma jirto, cid lagala tashaday ma jirto. War waxa weeye, marka wadanka 25% percentage Etoobiya la siiyo, maxaa inoo haraya? Yaa maxaa inoo haraya? Bal ii sheega. Aqoonsiganna, aqoonsigu wax alliya wuxuu soo kordhiyaa ma jirto. Bad ma keenaya aqoonsigu. Itoobiyana marka ay meeshaa baddaa la siiyo, waxay soo gelinayaan waa 100 milyan. Itoobiyaanku 100 milyan weeyaan. Oromaa la soo gelinayaa. Oroma in la soo geliyaa rabtaan miya? Dad badan baa waxay rabaan. Horta maalintii Oromo laynaga dhigay ee nasriyadda Oromo la soo geliyey ayaan anigu ogaaday in baddana mar haddii Etoobiya 25% la siiyey ama 20% la siiyey, horta baddii Berbere saasa ugu dhamaatay. Baddan bo la arkaya ma jirto. Etoobiya waa 100 milyan weyn, 100 milyan oo shakhsi weyn, 100 milyan. Inagu maxay nahay? 5 milyan baa laynagu sheegaa. Haddii la badiyo, haddii la badiyo, haddii la badiyo, waxaa laynagu sheegaa inay nahay 5 million. 100 milyan oon dhul lahayn, oon bad lahayn, oon beera lahayn, oo caydha, oo caydh farmadoowa, oo saa u qaxaysa, oo magaranaysaa u yaacaya, marka ay Somaliland soo galaan yaa ka saari kara? Markaa yaa ka saari kara? Yaa odhan kara difaaca? Soomaali oo dhan haddii lasu keeno 20 milyan ma gaadhayaan. 100 milyan nin kaa fara badan waxa weeye, magaranaysaa, dee col kaa badan iyo biyo kaa badanba Soomaalida waxay idhahdaan way ku hafiyaan. War bal badda intaa leege la leeyahay kilomitirka 20% waxa weeye waa ilaa iyo, magaranaysaa, 50 kilomitir oo isku weer weyn badda la siiyey, magaranaysaa, Etoobiya maanta. Soo madgar ee loo saxeexay ee la leeyahay aqoonsi baa laga weydaarsanaya. 100 milyan oo Oromay markayna soo galaan.
Yaa badbaadaya? Dad badan baa maca waxay leeyihiin, anagu malaa kuma jirno Somaliland qura maha, Puntland baan badbaadayn, Soomaaliyaan badbaadayn, Jabuuti baan badbaadayn. 100-kaa milyan haddii lasoo fasaxo, dad baa caqligoodu gaabiyo isleh no arrintan malaa xaggaasun bay saamaynaysaa. Ma saamaynayso. Oromo waa taqaanaa, Oromo ma seexato, way soconayaan, way digaafayaan, way ku soo gelayaan, sankay kaa soo gelayaan, dhulkay kaa qaadayaan. Deegaanka 5 cisho markuu deganaado, Oromadu markay 5 cisho kula joogto, markii way kaa qaadaysaa deegaanka. Waaba la yaqaana dhaqankooda Oromadu. Hadduu 5 beri qofka Oromada gurigaaga aad soo seexiso, maalinta lixaad wuxuu leeyahay, markaad tiraahdo war dee guriga san odhanay, waxay biyahana ku daadaysaa, naga tabu ku leeyahay. Waxaan isaga baa ku maamulayaba. Marka waxa weeye 100 milyan baa la soo daayay, 100 milyan dekeday imanayaan, shidaalkii magaranaysaa siimoodii buurta ku jiray baa la dhoofinayaa. Waar wixii dhiiglow kaca sii gudbaya barnaamijka. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, caawa xaafadiina ma joogo.